Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin Jimco ah, bisha Shacbaan 15, 1446 Hijriga, February 14, 2025. Barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa laba qodob oo marka hore qodob yahay walaalnimada iyo midnimada. Maxaa dhaawaca oo dhib u keena walaalnimadaas oo isna raaci doona? Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa waktigan aan ku jirnay Shacbaan, salafkii waxay odhan jireen: "Allaahuma balliqnaa", Ilaahowna gaadhsii Ramadaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga baryayaa Ilaahay inuu ina gaadhsiiyo, caafimaadna inoogu gaadhsiiyo, inta xanuunsanna Ilaahay uu caafiyo, intii dhimatayna Ilaahu naxariisto. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin, waxaad ogtihiin Islaamku waxa uu yimiday islaaxu mujtamac, mujtamaca in la walaaleeyo, laa irhaabun wa ifsaad, mujtamaca in la xumeeyo oo la isku diro uma imanin. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii uu Madiine tegay, wixii ugu horreeyey uu sameeyey waxay ahayd wuxuu walaaliyey dadkii muslimiinta ahaa, qabiiladii Carbeed ee isku haystay qabiilnimada. Mid buu ka soo saaray, masaajid buu u sameeyey Ilaahay ay ku caabudaan. Ilaahay marka uu la hadlayo dadku laba siiquu ula hadlaa. Waxaa la yidhaahdaa mar caam weeyo, "Yaa ayuhannaas", dadow dhan weeye. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay "Yaa ayuha aladiina aamanuu", nidaau takriim ayay yidhaahdaan culimadii, waa VIP wey. Qofku markuu "Yaa ayuha aladiina aamanuu" maqlo, waa inuu dhegtiisa sidii asxaabi uu kor u qaado, uu dhegaysto, ama waxbaa la farayaa, waa amar ku yimi, ama waxbaa laga reebaya. Marka "Yaa ayuha aladiina aamanuu", Ilahay wuxuu leeyahay dadkii walaalaha ahaa ee mu'miniinta ahaayow, aslixuu, wanaajiya walaalnimadiina. Waxa laga shaqaynaya waa maxay? Walaalnimada, midnimada wey. Dadka muslimiinta waxaa laga mamnuucay ood og tihiin saddex waxyaalood. Qofka muslimkaa qofka kale waxa ka mamnuuca dhiiggiisa, waxa ka mamnuuca cirdigiisa, waxa ka mamnuuca maalkiisa inuu xaqdarra ku qaato. Maanta waxaad ogtihiin xaalka muslimiintu ku sugan yihiin, inaad arkaysaan murugada iyo dhibta ina haysta aynaan waxba ka qaban karin. Arrintii uu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam inoo sii sheegayna wey. Maalin maalmaha ka mid a asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: "Sida saxniga bariiska loo kala boobo baa laydin kala boobaya." Asxaabtii waxay weydiiyeen: "Yaa Rasuulullah, maxaa noogu wacan? Ma yari aan yarnahay?" "Maya," buu yidhi, "waxaad tihiin xoorka badda leegtihiin, qusaau qusaau sayl." Laakiin waa maxay? Nebigu wuxuu yidhi: "Xubu dunyaa wa karaahiyatu lmowt", adduunye jacayl iyo dhimashadood nacaysaan. Maanta waxaad agtihiin xaaladda dadka walaaladeen muslimiinta ee Falastiin ku sugan yihiin. Waxaad arkayseen madaxweynihii Maraykanka oo dadkii muslimiinta madaxdoodii u yeedhaya oo le dadkan meesha in laga raro wey. Wax allaaliya wax awooda maanta dadka muslimiintu waxay kor u dhaafeen, maaha million, billions bay kor u dhaafeen. Waxaana waxa ugu macan Nebigu sala Allahu alayh wasalam uu inoo sheegay xadiiskii nebiga, huwa saadiq almasduuq: "Xataa tarjicuu," buu yidhi, kama yacnihii kama baxaysaan dhibaatada ilaa diintiina aad u soo noqotaan. Maanta waxaynu arkaynaa xaalka aan ku taagannahay, sida ay muslimiintu ka yihiin diinta, Soomaaliduna ayba kasii xag jirto. Waxaan ognahay ururo yaa laga sameeyey. Soomaali maanta waxa ay ku dhawadaaqayaan oo had iyo jeer ay ku celcelinayaan dimuqraadiyad. Kelmaddan dimuqraadiyad waxay tahay macnaheegu xukunka shacabka iskale. Innagu dad muslimiina baynu nahay, xukunka Ilaahay baa iska leh. Dimuqraadiyad waxay wadataa arkaan. Arkaanta maxaa ugu horeeya? Ururo magacyo wata oo xisbiya lagu magacaabo, ummadda kala qaybinaya. Maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin waxay diintu inoo diiday, waxay midnimada ahayd bay naga fogeynayaan. Waxaad ogtihiin Somaliland saddex xisbi bay leeyihiin, xisbiyo kalaa soo baxay. Maxay dadka ka lahaayeen? Aad wada daawanayseen. Waxay lahaayeen Annaga ayaa xisbiga Wadani Kulmiyaa ka wanaagsan bay lahaayeen. Yaa UCID baa ka wanaagsan, kuwa kalea ka wanaagsan. Waxa ay daneeyaan oo ay tahay ururada aad maqlaysaani wax kale maaha, waxay daneeyaan cod. Wax la yidhaah codkaasi, ninka muslimka ah, ninka mu'minka iyo ninka munaafaqa ah, ya iyo ninka caalimka iyo ninka sheekha iyo gabadhu waa iskugu mid. Isaga cod unbaa u daran. Wuxuu u baahan yahay waa maxay? Waa cod. Ilaahay muxuu ina leeyahay? Raggii dumarkii may siman yihiin? Maya. Ururadii way simayaanoo mid bay ka dhigayaan. Maxay leeyihiin? Ilaahay leeyahay: "Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun?" Jaahilkii iyo kii waa iskugu mid. Ururka Wadani baa la wada yidhaa, ururka Kulmiyaa la wada yidhaa. Baleeg halkaynu taagannahay. Waxaynu ogeyn wixii ay akhriyayeen. Waxaad arkaysaan Somaliland waxa qabsaday Wadani, waxa maalin dhoweyd isku soo wada baxay ood arkayseen Kulmiye. Weli waxaan rumaysannahay madaxweynihii inuu Kulmiye qaar baa lahaa. Waxay ku tusaysaa divisionka dadka lagu hayo ee kala qaybinta halka ay ka taagan tahay. Dadka Soomaaliyeed inay noqdaan dad caaqila oo dekiya oo maqla waxa la sheegayo oo iska ilaaliya. Way guurtay iminka arrintii waqooyi ka tagtay. Maxay tusaale u noqotay? Puntland inay ku dhawaaqdo annagu Somaliland oo kale aanu rabnaa. Baleeg Muqdisho maxay iminka ka hadlayeen maanta? Aan arkay waraaqaha soo baxay. Ururada waa protection baa laydiin hayaa, cidina diidani ma jirto, madaxweynaha iyo dowladdu. Baleeg maxay markaa rabaan kuwani? Waxaanay ummadda ku sameeyeen baa halkaana laga geynayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxa aan kula hadlayaa oo aan u sheegayaa, waxaynu qaadanay waxaynaan waxba ka qaban karin, waxaynu ku daalaynaa waxaynaan ummaddeena waxba uga faa'iideyn karin. Dimuqraadiyad xukunka shacabka iskale wey. Innagu dad muslimiina baynu nahay, waynu ka duwannahay kuwa aad arkaysaan. Haddaybanu sida ay bal u sheegayaan u qaadan lahayn oo imika waa federalism baa la yidhi, soo maaha? Soomaaliya oo waxay noqotay dee adiga arkayo, maamul walba mid buu leeyahay. Dalkanan jooga ee Canada waxaa jira awood ay leeyihiin gobolladu iyo awood dowladdu leedahay baa jira. Tusaale yadoo fiican baan idin siinaya. Beri dhoweyd Maraykanka ka dhacay, maalin dhoweyd dhoweyd, Maraykankuna waa la mid uun. Dowladda Maraykanka waxa qabsaday nin la yidhaha Trump. Trump wuxuu keenay inuu yidhaha immigrationka, criminalkii, wixii oo dhan waan dhoofinayaa. Gobolladu ay haystaan dimuqraadigu iyagoo ku xumaynaya Trump baa waxay keeneen inay leeyihiin judgeskii ma samayn kartid, waa awood gobol. Yaa soo kala dhex galay? Attorney General waxaa soo dhex galay naagta haysataa general secretary, naagta haysataa federal prosecutorka oo dhan, maxkamadaha iyo waxoo dhan ee federaalka naagta haysataa, attorney generalka ayaa soo hadashay. Maxay tidhi ma taqaanaa? Waxay tidhi immigrationku waa federal, wax hadli karaa ma jiro. Gobolladii ninkii judgekii lahaa waxbaan samaynaya ma samayn karo, federal wey. Waxaan rabaa marka dadku inay ogaadaan awooddu way kala qaybsan tahay. Waxaa jira dalkan Kanada aan joogo, immigrationku gobolka awood buu wax u siiyey, awoodna isaga ayaa leh. Gobolka haddaan idinka warramo waxa loo siiyey, waxa ka mid ah gobollada aad maqasheen ee Kanada la yimaada imika dhibtu ka taagan tahay, waxay keenan karaan dadka. Dadkaasi sanaday joogayaan, kama tegi karaan gobolka, waayo waxaa lagu keenay gobolkaasi inuu ka shaqeeyo oo wixii loo keenay laga faa'iido. Federaalku markaa imika wuxuu arkay dhibaatooyinka immigrationka haysta Canada. Waxaad maqli doontaan dhammaantiin dalkan November marka ay gaadho wixii fiise ku yimi, wixii fiise tourist ku yimi, ardaydii dhammaan iyagoo la wada mastaafurinayo, warningna waa loo wada diray. Waa sharci immigrationku soo saartay oo socda, oo waxa xitaa five groupkii waa la joojiyey hadda. Marka waxaan rabaa hawsha gobolada iyo federaalku way kala qaybsan yihiin. Soomaali maxaa iskugu jira oo isku haystaan iminka? Waxaan la isku haystaa maxay tahay? Wax aynaan inagu dani inoogu jirin, aynaan ku midoobi karin baynu rabnaa inaan qaadano, waa sii kala fogaanaynaa. Marka waxaa laynoo qaatay, haddaynu nahay dad muslimiina, inaynu ka shaqayno midnimada oo aynu ku noqonno in aynu diintan Islaamka dabaqno, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada, oo shareecadeennu taa noqoto. Yaa la odhanin shareecada ma diidanaa. Soomaali oo dhan baa isku timi baarlamankii ugu horreeyey, way diideen. Iyadoo dadku dadkan ka fiican yahay kana diin badan yahay ayay sharciga Islaamka tuureen. Maxaad u malayn waqtigan lagu jiro? 2025 baa la marayaa, adduunyadana waad arkaysaan.
Marka waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaynu diintan Islaamka ee kitaabka Qur-aanka iyo sunnada aynu dabaqno. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Walow aamanat ahlulqura." Bale waa iimaan, conditionku waa iimaan. Haddii iimaan laynaga helo, Ilaahay wuxuu yidhi barakaad waxaan u furaynaa barakada samada iyo allada. Walaalayaal, waxaan idigu dardaarmayaa nafteyda iyo idinkaba in laga shaqeeyo midnimada, in dadka Soomaaliyeed mid noqdo, inaynaan waxba kala lahaanin, in siyaasiyiinta iyo kuwa ku danaysanaya ee inooga dhigtay diintu ee waktiganan ku jirno, aad og tihiin wixii uu Nebigu inagu yidhi, sanawaat, sanado been naalayaashu ay dadka hor dhac iyagu hor ordayaan oo boqnaha la isgoynayo oo intaa dhagar la isku dhigayo, inaynu daawano mahay. Waa inaynu had iyo jeer diintan Islaamku, iyada oo Rasuulku ina siiyey warning, ayaa haddana waxaa layna siiyey badbaado oo layna leeyahay xataa tarjicuu diinukum, inaynu diintiina u noqotaan, markaasaad badbaadaysaan. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Anigoo tafatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.